Aan idiin soo qabtay maanta ee arrintan igu kalliftay. Wiil baa jira Camar ah, 3 habeen ka hor baa lagu dilay magaalada Garowe bartankeeda, waxaana dilay ciidanka Puntland. Dhegaysta, tallaagad bay gashadeen dadka Absamaha ah ee degan Puntland. Meel kasta oy tahay 90% way banneeyeen waddanka, way gureen, wayna og yihiin iyaguna. Reer Puntland way og yihiin waxa ay kula dhaqmaayeen bayna dadkaas u guureen. Laba un baana loo kala guuray oo dad u guuray Jubbaland iyo dad u guuray Ogaadanya. Labadaa un bay dadku u kala guureen. Dadka gobolka u dhashay Ogaadanya ee Puntland deganaa dad dhaqaale kule bay ahaayeen, dad deganaa, laakiin waxay ogaadeen waxa dhabtay ee jira. Wax yar baa kusii hadhay. Wiil baa lagu dilay. Wiilkaa dadkii dilay xabaddii isaga lala dhacahayey waxay u dhaaftay nin kale oo Cusmaan Maxamuuda, Cumar Maxamuuda. Iyagii afoodda iskula jira. Ninkii ninka dilay inay sheegaan way diideen, iyagii baa is haysta. Qoladii Absame waxay dhaheen wiilkaa ciddii dishay ilaa aad keentaan tallaagada intay gashadeen lama aasahayo. 3 habeen buu tallaagad ku jiraa, 3 habeen buu tallaagad ku jiraa. Bishantada hadda aan ku jiro gudaheeda waa ninkii labaad Absame ah ee lagu dilay magaalada Garoowe. Xoolaha waxaa la yidhahda, xoolaha waxaa la yidhaahdaa bahalku markuu gala dida. Absamow, nin idinka dhashay colaa, nin idinka dhashay dacdarro iyo xooq xiqdi waayi maayo. Kaya idinkaa leh Majeerteen idinku magan idinku yahay waa saa u hoos ordahayaa saraakiisha Ogaadeen. Ogaadayana idinkaa degan, yana idinkaa leh, NFD na idinkaa leh, Jubbalandna idinkaa leh. Waxaa la yaabanahay saddexdaa haddii la yidhaahdo Puntland way ka wada barwaaqaysan yihiin. Rag badan oo gabdho guursaday oo gabdho Majarteena guursaday oo gabdho Harti a guursaday oo Puntland degan baa jira. Gabdhaha aad guursateen idinkaa qabaa, idinma qabaane reerihiin la aada oo la rarta. Naagtii in aad tolkiin u tagtaan diyaaro ana rarta, carruurteedana rarta, iskagana guura dhulka. Khalad baad u joogtaan intiina hadhay, khalad baad u joogtaan. Waxaa la ii sheegahayay dad badan oo Axmed Madoobe aad ilmaadeertihiin oo xiqdiga meesha u yaallo. Dhaqanka Soomaalida kuma jirto nin adiga kula joogo oo magan oo maskiin iska oo masaafir bay go'yaal shaalay intay siiyeen bay dheheen waa magan, maadaama oo dagaal lagu qabtay. Hadda uga waa ninka oo dagaal ku jira. Gunnima inay Majeerteen gu yihiin oo ayna nasab ahayn oo yixir yihiin oo biyaha Daarood ayna ahayn. Ninka iska degan ee maskiinka ah ee carruurta ku dhaldhalay ee inuu ku dhashay bari laga yaabo, Ogaadeen baad ka soo jeeddaa, Axmed Madow aad isku qabiiltihiin, ninka u dilahaya, Ilaahay baan kugu dhaariya, cad nasabnimo oo Soomaalinimo ma sheegan karaa? Nin baa wuxuu isoo qorayaa kumanaan Ogaadeena ayaa nabad ugu nool magaalada la yidhahda Garowe. Businesska uu ku lahaa Absame 500 oo businessa way dhannaayeen. Laba meherodood baa ku yaalla wixii restaurant ku yaallay ee magaalada Garowe uu ku lahaa Absame labaa ku yaalla. Car taariikhdan ninkaa ii soo qorahaya eragaa oo car dafir ya qof aad dagaal ku qabatay baa dhaqanka Soomaalida gabadhiisu ay guur sheegtaa ninku haddii uu dilo. Qof adiga kula degan oo maskiina oo waxba haysanin oon hubaysnayn oo dhalasha idinka dhaxayso, ree hebel qabiil la yidhahdo loo dhashay, cid ku disha anugu ma jirteen. Believe me, arrintaa ii door baa ku dhaama. Salaamaad min kulli aafaad. Cad gobannimo anigu oon reerkaa ku sheega ma hayo. Wiilkii tallaagad buu ku jiraa. Bishan gudaheedana waa ninkii labaad ee Absame ah ee lagu dilo. Waa ninkii labaad ee Absame ee lagu dilo. Idoorka waxbaa la sheegsheegahayo, dad baa la dilay baa lalahaa. Dee qof xunna qolo walba waa ku jiraa, laakiin dadkii weli sidii ba u degan yihin. Anugu waa la yidhahda oga Hargeysana magaalada la yidhaahdo sidaan taariikh ku hayo anugu ma aana jooginaya baa waxaa la ii sheegay ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ahaa ee ereyga Ogaadeen inuu laajiyahay oo Soomaali uuna ahayn keenay baarlamaanka Soomaaliyana hordhigay Ogaadeen inuu waddanka u dhalanin. Ujeeddada uu ka diri lahayna waata maanta taalla. Shakhsi walba oo reerkaa u dhashay oo siyaasi ah iyo cidda uu dooniba ha ahaadee, cudurka dili lahaa waa Ogaadeen ama Absame.
Why? Sababtu waa maxay? Anaa idiin sheegaya, maantaan idiin sheegayaa. Nimankaas waxay aaminsan yihiin kursiga Daarood ee Soomaaliya inay iyagu leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin kursiga Daarood cidda keliya laandheere kula challenge garayn karta ee haddii ay nabadgelya ka dhacdo gobolka Ogaadeen kursiga gacanta uu u galahaya inay Absamo tahay. Soomaaliya waxaa laga ilaalinaya Absame nimanka la yidhaahdo. Waxaynu ogeyn dhiibitaankii dagaalkii Ogaadeen ama ONLF ay ku jirtay wakhtigii uu dhacahayey, dadkii soo qaxahayey, Boosaaso dadkii laga dhiibahayey, Garowa dadkii laga dhiibahayey, ninka la yidhaahdo loo dhiibahayo, kaasuna baarlamaanka Soomaaliya uu u hor keenay in ay cadow yihiin, inay yihiin inay Soomaaliya u dhalanin, kuwan kadana ay dadka u dhiibayeen. Qabiilka Absamaha la yidhahda waddanka Soomaaliya in laga ilaaliyo unbuu ahaa ujeeddadu. Faroole ah, Faroolu ahaa. Waxaana ogahay oo xaqiiqda dhabta aan idiin sheegayaa, shakhsi walba oo Soomaali ahna inuu ogaado ay tahay, Soomaalida kale qabiilka Absame la yidhaahdo dee waa la islaaya oo dadku waa islaayaa, dil markaa dhaca mooyaane, laakiin nacaan dhammaanaynin oo xiqdi ah oo ku jira oo gabadh aan lagu caabudaynin oo ilmo aan lagu caabudaynin oo waalid aan lagu caabudaynin oo cuqaal aan lagu caabudaynin, qabiilka Majeerteen la yidhahdo wey qabiilka u qabo oo Daarood. Mareexaanka iyo Absame way islaayeen, dhul iyo deked iyo kursi iyo iyay isku laayeen, laakiin arrinta aan dhammaanaynin ee xiqdiga ah ee qofka diirka kaga jirta ee marti aan lagu nabadgelinaynin, ee magan aan lagu nabadgelinaynin, ee dhalasho aan lagu nabadgelinaynin ee Absamow laydin hayo waa Majeerteen, no doubt. Arrintaa ninka aan ogeynona ogow, ninka oganu waa inaad ogaato. Af Soomaaligay barteen ee Soomaali maaha ninkii lahaa Faroolu ahaa. ONLF, Puntland and Ethiopia, they have two common enemy. Cabdiweligaas, they have two common enemy. Hal cadow bay leeyihiin oo ka midaysan yihiin baa jira Puntland iyo Ethiopia. ONLF and Al-Shabaab. Ethiopia inay ka xigto weeye hadda reasonku ka hadlaya balogow, iyaguna ay cadow yihiin. Okay, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Absamuhu waa dad Soomaalida jecel mada ku dhinta oo magaca guud iyo laftu meesha ay ka jabayso. Xiniyahaagii oo buudyada kaaga yaalla un adug balsidhe xiniyahaagii oon cadow kale adiga lahayn oo wax yar hadduu gaadho dhawaaqi oo tolla ayaa kabla laxada kugu hayn oo tolla ayaa daarooda kugu hayn oo aan kaa aamusayn oo aan isku fillaanayn. Dameer lama jira hooyadiina ma hadhiya isaguna ma hadhsada balsidhe oo aan dil kaa daynin oo saqajaan aan kaa daynin oo adiga cadow maya aan cadow kala hayn oo wax yar hadduu gaadho cabaadkiisa laysugu iman.
Very crucial and important for Puntland. We have a common enemy, for example, Al-Shabaab and ONLF. We have a so having common enemy is dictates that we have a common strategy against this enemy.